Ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland iyo kuwa Qardhoodba waxaan u dirayaa fariinta hambalyada Ciidul Adxaaga. Waxaan leeyahay hambalyo ciiddan ciiddeeda Ilaahay nabadgeliyo, barwaaqe, baraare, midnimo iyo horumar hay ku gaarsiiyo. Intaa ka gadaal, maadaama waqtigu aada u kooban yahay, xilligii salaadana la joogo, kelmateen baan odhanayaa. Kelmadda koowaad waxaan ka odhanayaa: maanta maalin ciideed weeye, waa maalintii sadaqadu bixi jirtay. Marka dadka jilicsan ha la ogaado, ha la gaarsiiyo ulxiyada, sadaqada ha la gaarsiiyo. Arrinta labaad waa amniga. Amniga innagaa ku nool, isagoo kuma noola. Aynu amniga meelaynu joognaba aan ka shaqayno, aynu la shaqayno laamaha amniga, wixii istaakula ku amniga aan soo sheegno. Shacabka iyagaa ah dowladnimada lagu sheegaya waa shacabka. Haddii amniga ka shaqeeyaan, amni iyo horumar baynu gaaraynaa. Midda xigta, Ilaahay wuxuuna siiyey nimco, Ilaahay roob buuna siiyey. Dhulkii abaarta ahaa oo madoobaa Ilaahay waa qurxiyey, cagaar iyo doog buu noqday. Cagaarkaa iyo dooggaasna yaynaan wax qaldanna ku samayn oo diinteenna liddi ku ah iyo dhaqankeenna suuban, isagana aan ilaashano. Deegaanka quruxda badan aan ilaashano, yaynaan qashinka uga imaan, yaynaan dhirta ka jarin, cawska Ilaahay ka saaray yaynaan jarin, yaynaan xiran. Deegaanka ilaashano. Qodobka xiga, dee ummadu waa tartamayaan, horumar bay ku tartamayaan. Horumarkana Qardho aan gacanteena ka geysanno, nooc walba uu yahay, hadday amni tahay, hadday nadaafad tahay, hadday isku tashi waxqabsi tahay, aan doorkeena ka geysanno. Mar kale guud ahaan ummadda Soomaaliya waa hambalyeynayaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu amniga iyo nimcada iyo horumarka haysan inoo siyaadiyo, ciidkaa ciidkiisna inaa nabadgelyo ku gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.